Guud ahaanba maanta dunida islaamka si weyn looga ciiday maalinta ciidalfidrida ayaa guud ahaanba dadka reer Awdal waxay saaka u dareereen salaada ciidalfidrida. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Somalilan ayaa waxay kala qayb galeen maskiid jaamaca weyn ee guud ahaanba mas-uuliyiintu ay kala hadlaan sanad kasta maalinta ciidda dadweynaha reer Awdal iyo kuwa reer Booramaba. Salaadii ciidalfidrida ee gobolka Awdal laga tukaday.
Ilaahay wuxuu idin amray inaad habeenkii soo jeedaan, dharaartiina inaad soomtaan. Waad rabbigii waa intiiba waad yeesheen, Ilaahayna waad adeecdeen. Maanta waa yowmuljaa'iza, faqbiduu jawaa'izakum. Markay noqdaanna waxay dhahdaan: irjicuu, waxaad u noqotaan ilaa manaasilikum raashidiina makfuuriin, aqalladiinnii ku noqda idinka oo raashidiin ah, kuwa hanuunay ah, idinka oo makfuuriin, kuwa loo dembi dhaafay idinkoas. Sidaasoo haddaba yoomku yahay waa yoom weyn ayuu yahay oo cadiima ayuu yahay.
Waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaanba ummadda muslimiintii meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay camalkii wanaagsanaayaad soo qabateen Ilaahay haynaga aqbalo. Khaasatan ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay amniga uu inoogu nimceeyey haynoo siyaadiyo, ciidaa ciideedana bashbash iyo barwaaqo Allah haynagu gaadhsiiyo.
Mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh ina gaadhsiiyey bishii Rabadaan een dhammaysannay. Dad walaalaheena oo inala mid ah oo bisha Rabadaan soo soomay intii hore ayaa dhexdii ku dhintay. Innagii Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga aqbalo salaadihii, soonkii, sakadii iyo maaragtay qiyaamkiiba, inuu Ilaahay inaga aqbalo ayaan ka baryaynaa. Taa aamiin dhaa horta marka koobaad.
Qurbaha maanta guri aan 400 iyo 400 oo milyan Yurub weeyaan, guri maanta aan laga salaada ciidda laga tukanin ma jirto. Adduunku maanta sidii hore maaha. Diinta islaamku waxay noqotay diinta ugu hor, sida daadku u socday u socotaa. Ilaah baa iga markhaatiya. Wiil kasta intaasaa soo muslimta. Waa bishaaro wanaagsan. Waxa weeyaan maanta waxaynu joognaa maalin bani aadamku uu iscafiyo. Abaartu xagay ka timiday? Cudurku xaguu ka yimiday? Dembiga inaku aan samaynay buu ka yimiday. In badanna waa la inaga dhaafaa. Waxaan se ognahay innakoo dembiilayaal ah weligeen naxariista Ilaahay ka quusan mayno. Ilaahay waa ghafuururaxiim.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan caalamul islaam muslimka ku nool meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in bishaa bisheeda Ilaahay nagu gaarsiiya nabad iyo barwaaqaba. Walaalayaal, waa siduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaane, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cali Shawhar. Waxa weeye roobku uu yaraaday, barigana waa ka yaryahay, hawsii yaraadaba galbeedka ah. Abaartii weli way jirtaa. Waxaad mooddaa dowladdiina markii uu roobku tiixay inay iska nasatay. Waxaan leenahay yaan la nasanin. Waxaan ogahay inaynu Ilaahay khayr isiin doono si ay ugu gargaarteen abaartii dhaweyto oo beerihii aalihii u siiseen, bari u geyseen. Ilaahay ku qadimaysaan sadaqadda bixiseen bismillaahi kariim. Galbeedka mustaqbalka Ilaahay mustaqbal fiican ha ka yeelo. Ilaahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay nabad ha gaarsiiyo. Caalamka dadka Soomaaliya waa isku mid, isku jirsi quraynu nahay, laakiin waxaynu kala maamulaynu nahay. Waa inaynu iyagana insha Allah u ducaynaa. Soomaaliyana dhibaato weyn baa ka taagan, qarax baa ka taagan, meel iskuma iman karayaan. Shacbiga reer Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay nabad ha idin siiyo, inaguna insha Allah taala idiin soo ducaynaynaa. Walaalayaal reer Booramana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, reer Awdal oo dhan baanu mahadnaqinaa.
Waa Horri Axmed Horri, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.